Guddoomiyihii guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa ama aanu hadal ka bixinaynaa hadal shalay ka soo yeedhay lix xubnood oo guurtida ka mid ah oo ay qaar joogtada ku jiraan ayaanu halkan kaga hadlaynaa. Lixdaa xubnood, 25-ka xubnood ee dastuuriga ah ee guddida joogtada ee golaha guurtida xubno ka mid ah ku jiray oo shalayta halkan ka hadlayo dadafeynayay golaha oo dhan. Marka hore golahu guurtidu waxa uu shaqeeyaa 3 bilood. 3 bilood markuu shaqeeyo ayuu fasax galaa. Saddexdii bilood intay dhammaadeen ee uu shaqaynayey ayaa waxa 10 casho saa'ida ayaa dheeraaday. Marka wakhtigaa uu shaqaynayo, marka uu wakhtigiisa fasaxa gaadho, guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu xaq u leeyahay inuu fasaxo golaha. Fasaxna maaha golihii, waxaa ka hadhaya 25 xubnood oo joogto ah oo dastuuri ah oo matala 82-ka xubnood inta ay maqan yihiin. Shalay waxay yidhaahdeen golihii waa la kala diro, waa la fasaxay oo guddoomiyuhu fasaxay golihii. Waxaan u caddaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo arrintaa shalayta dhegaysatay inaanu golihii fasax ahayn oo golihii ay joogaan 25 xubnood oo matalaya 82-ka xubnood oo shaqayn doona inta fasaxa. Malaa intaa way ilaaweyn oo weliba xubintii ka mid ahayd ee ku dhex jirtay joogtada malaa dee guddidii ay ka tirsanayd way ilowday.
Oo golihii iyuu ka dhex gata, xataa tuhun baa laleeyahay. Hadduu tuhunsan yahay, tuhun buu ku sheegi karaa baa laleeyahay, looma qabanayaa laleeyahay. Waxuu tuhun ku sheegay ninka mudan uu leeyahay waxaasaan tumay, qof kale caddee baaba la yidhaahay. Marka waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay golaheennu raggii waaweynaa baa tihiin. Waa kii siduu sheegay Dayib ninkani ama ninka Cawilba sheegayey, mooshinka markii la qoraayo dariiq buu leeyahay. Xeeroosaadka golaha iyagaa qoraya, 11 mudanaaba keeni karaba. Wax la isku daaliyo muddo dheer lagu qaataba ama tayn dheer la sheegaba maaba, saakaa la qori karaa, saakana waa la dhiibi karaaba oo markiiba waa loo gudbin karaa sir guddoonka. Marka muddana in waxaan mooshinkan iyo arrintani socotay waanu ogeyn, waqti dheerna way socotay. Laano ma garanay wax 11ba ku xidhan oo lagu keeni lahaa in magaranaysaa la golihii baa laga xidhay. Wax maanta u baahanba maahaba de in laga hadlay la yidhaa mabahaba. Walana waqtigiisii baa lagu xidhay. Annagana guurta annaguma wacna, wax kastaa oo jira halkaa inaan miiska isku qancina weeye oo halkaa laga wada hadlo. Xataa shir xidhan baa la codsan karaa oo ninka wax tabaya midiyaa u diidaya, shir xidhan buu codsan karaa si xeeroosaadku qabo. Maanta iridaa inoo xidho odhan karaa, waxa iyo waxaasaan iska qancinaya oo ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay annagu mashaakil odayaashu ay iyaguna ku qirtaan qaarkood inay dagaal galeen oo 94 90-kii baan dagaal galay oo guddoomiyuhuna dagaal buu galay yidhahda, inay soo halgan maanta kaga hadlaan ma fiicno. Ninkii farurnaa wuxuu yidhi inaan ku hadalno ornaarid bay inoogu liti yidhi, ciyaar ba hala tumaa la yidhi maalintii. Wuxuu yidhi inaan waana nin faruuran, wuxuu yidhi dee qarinaya, wuxuu yidhi inaan qabsano ornaarid bay inoogu liita. Aniga waxay tahay in mudanaya ama odayaashu inay miidiyaha ka hadlaan oo dadka kiciyaan ama dadka la hadlaan waxa uga wanaagsan oo dariiquna yahay uu dadkana ku wada matelaya inaan meesha hor dhexdeeda isku qancino. Haddii ay ra'yi soo jeediyeen mooshin oy dariiq ku taagan yihiin, annaga inteeda kalaaba odhan lahaynba war waa.
Taa waxaan leeyahay waxba ayaan la iscajarafayn. Dee intooda sumaa golaha ka maqan lixdooda ah, golihii kale waa sidiisii, wax dhibaatoo jiraana ma jiro. Goluhuna sidaa loo sheegay, goluhu wakhtigiisii 10 cashuu dhaafay, shirguddoonku waa fasaxay. Fasaxaana xaq buu lahaa golaha in la fasaxo mar haddii waqtigiisii dhammaaday. Waxaan leeyahay marka horta wuxuu ka xaalmariyey Mukhtaar, odaygu ka xaalmariyede. Anigu waxaan leeyahay warana seediyaasha labada shirguddoonkaba way maageen, Siciidoo seedigoodana way ku dareen, anakaasaan ka xalmaray.
Tolo hadlay aan isku meesha ka soo wada jeednaa. Horta sida u hadleen shalay tolo may qurux badnayn, waxaanay u hadleen si ka baxsan dhaqankii ay golaha guurtoodu lahaan jiray. Hadday wax diidan yihiin, waxay ahayd inay golaha guurtida dhexdeeda arrinka ay ka saxaan.
Laakiin ay miidiyaha ka saxaan maahayn, shacabka iyo dadkana la wadaagaan arrin aan halkiisa gaadhsiisnayn. Arrinkan golaha guurtida la fasaxay dee waxba ku noqon mayno. Sharci baa golaha guurtida u yaalla, xeerhoosaad buu lahaa, xeerhoosaadkaa dhigaayay. Mar kasta oo golaha guurtida la fasaxaana waxaa joogta guddi dastuuri ah oo la idhaahdo guddiga joogtada ah. Taasaa wax allaalayo wixii golahu u baahdo qabata. Weliba dastuurkaa xusay, waa guddi hoos, waa guddiyada keliya ata ee dastuurka xusay. Waa 25 xubnood, wax walbana iyagaa ka mas-uula. Markaa guddigaasu waxaa u bilaabantay hawshoodii.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.